Nin marka dhahay xabadaan argadaan ka sameynay, xabadaan keenay, xabadaan wataa dhahay, adeerow, hadduu dagaal uu sameynahayo, shabaabaa la dagaalamaya, dagaalka qiib kasoo ka qeyb qaado.
Kula kaftama, taageeradaada ma ahan, Isxaaq, mid Koonfur Galbeed keliya, sida aad ka dhawaajinayso, waa mid xil aad uga raadinayso Lafta Gareen.
Waan rabaa inaan ka noqdo hataa heer madaxweyne inaan gaaro ka noqdo, waan rabaa siyaasad ahaantayda.
Waa sababtaad ku taageerayso Cabdicasiis. Siyaasiyiintu khaladaad ayay ku eedeynayaan, ku takrifal shacab, siyaasiyiin in dadkii uu caburinayo. Adiga intaasoo dhan ma ku muuqdaan?
Ma caburiyo Cabdicasiis dadka. Nin dagaal wato oo habad ka horeyso dowlad jilacsan, dowlad adag ka fiican. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adig.
Kii ka aragti la dilaa waay.
May Hay meerin, dhegeyso adig. Dowlad jilacsan oo gadaasheeda wax jira lagala soo baxay dowlad ma aha.
Muddooyinkii dambe waxaa jiray khilaaf dhanka siyaasadda oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragti duwan, kuwaas oo dhankooda dhaleeshan hanaanka maamulkaasi iyo sidoo kale muddo kororsi siyaasiyiintu ay walaac xoogan xilligan ka qabaan. Waxaa jiray in markii hore ay aada u kala horeeyeen golaha baarlamaanka iyo sidoo kale kan madaxweynaha, taas oo markii dambe si siman loo sameeyey, iyadoo hal marna ay wada dhici doonaan. Wixii markaasi ka dambeeyena waxaa jiray in golaha wadatashiga qaran muddo kale oo hal sana ah ay ugu dareen maamulada oo dhan, taas oo keentay caro ka dhalatay in siyaasiyiinta ay shirar kala duwan qabtaan. Dhowaan Baydhabo, gaar ahaan aan idhaahdee dhowaan Nairobi, waxaa kusoo idlaaday shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta ugu cadcad maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo dhalisha hanaanka. Haddaba Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka yimid magaalada Baydhabo ayaa istuudiyaha nagula sugan. Waxaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino aragtida shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo sidoo kale siday u arkaan shirkaasi. Soo dhowow Sheekh Isxaaq. Marka xiga, shir ayaa dhowaan kusoo idlaaday sida aan la soconnaba magaalada Nairobi, bal Baydhabo ayaad ka timid, aragtida marka aad eegto dadka Baydhabo shirkaasi siday u arkaan?
Walaal, horta marka hore waxaan salaamahayaa telefishinka SMF, agaasimayaasha, weriyaasha dhammaan. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida dhiirin oo ummadda Soomaaliya aad ugu shaqaynaysaan haqar la-aanta, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa. Tan kale aad i weydiisay shucuurta amasena reer Baydhabo, shacbiga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, dowladdooday taageersan yihiin. Waxyaaba aan weligood arka jirin baa dowladda u qabatay, oo sida laamigii, meelihii dowladihii dowlad kaabayaashii dowladda, dhismayaalkii dowladdii hore oo la dayactiray, la wanaajiyey, sidii bangiga dhalinyarada, gurigii dhalinyarada, wax lasoo koobi kara ma aha, isbartiibadii. Marka aad iyo aad amniga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax qabashada marka sidaas halkaasay u socotaa, way socotaa. Mudyahan dambe marka waxaan aragnaa niman horumarkaas socdo oo dowladda madaxweyne Cabdicasiis ay hadda sameyneyso ka soo horjeedo ayay Nairobi ayay tageen, shir bay halkaasi ku qabteen. Ay leeyihiin gaw i gashmala haddii sida aan rabna la yeeli waayo ayay yidhaahdeen. Arrinkaas marka reer Koonfur Galbeed aad iyo aad bay ugu dhiidhiyeen, ay u diideen, gaashaanka ay u daruureen. Maxaa yeelay nimankaas hadda koo uma aha inay maarata mas'uuliyad ay noqdo, mas'uuliyad ay qabtaan.
Sheekh Isxaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shirkii kusoo idlaaday Nairobi siyaabooyin kala duwan baa looga hadlay, siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshadaba. Baydhabo ayaad ka timid, dadka Baydhabo marka aan fiirino sidee shirkaasi uga falceliyeen?
Shirkaasi waxay yidhahdeen nimankay aqoon u leeyihiin, waxay dhaheen nimankaas waxba nooma hayaan, horumarka madax dowladdeena hadda noo sameynaysay diidan yihiin. Haddana mas'uuliyad koo uma aha, hore u soo qabteen, waxba nooma qabanin. Niman qaraabato ahoo oo meelaha werwareegahayo oo shacbigan reer Koonfur Galbeed inay maarata xaquuqdooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda ay ku tuntaan doonahay weeyi ayay u arkayaan shacbiga reer Koonfur Galbeed. Wayna iska diideen, way ka falceliyeen. Meelaha markaad tagto fadhi kudirida markii la sheekaynahayo, shacbiga caruurtii haweenka hataa ka sheekaynayo, waxay leeyihiin nimankaas nimankii le soo ma aha, maxay noo hayaan? Nairobi dhaqaalaha ay ku bixinayaan, hoteeladan dhaqaalaha badan lagu bixinayo, qaxootiga halkan daadsan oo masaakiinta ay maysiyaan hadday ay rabaan inay mardi waxa ka yihiin mise waxay ka noqonayaan Koonfur Galbeed ay rabaan. Sidaasay ka sheekadooda ay tahay shacbiga. Laakiin waxay aad iyo aad ugu hambaleynayaan, waxay leeyihiin shacbiga oo been aan ahayn run ah, Wax madaxweyne Cabdicasiis noo dhaama malaha ay taagan yihiin reer Koonfur Galbeed.
Muxuu qabtay Cabdicasiis Laftagareen muddadii hadda 5 sano ku dhowaad ayuu joogaa? Markaan fiirino xukunka, waxa uu qabtay oo cad oo madaxweyne Cabdicasiis la dhihi karo waxaas ayuu qabtay maxay tahay?
Afgoy, hadda ma rumaysanayso haddaan kuu sheego. Adiga inaan kugu casuumo Baydhabo ayaa fiicnaan lahayd, mise ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo oo aad aragto. Waxaa la yidhahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Laamiga Baydhabo hadda laga dhisay weligiis hataa kii dowladda dhexe hataa ma aha sida loo qurxiyo. Haddaad aragto isbartibadii Baydhabo, haddaad aragto Washington oo umalaynaysaa. Bangiga dhexe haddaad aragto, bangiyada waaweyn Washington ku yaalaad umalaynaysaa. Nabadda ka jirta Xamar kama jirto Baydhabo.
Laakiin processka iyo shaqada ee Laftagareen uu qabtay ma ahan mid asiga uu soo bilaabay oo waa mid dowladdii ka horreysay ay soo bilowday. Sidaas ma ula socotaa?
Maxay u fuli weydi? Waxaa waaye anaga shacbiga sadar muqdisho ka dhan waxay arkaan bay rumaynayaan, laakiin waxaa nin baa soo sameeyey waxaas ma jirto. Ninkii markii joogay maxaa loo sameyn waayey? Madaxweyne Cabdicasiis waa ka dhameeyey, waa sameeyey. Marka awal ma jiri jirin arrinkan processkii imaado mise maaradi maalgashigii Koonfur Galbeed loogu soo talagalo. Aljasiira maaradi boorsada garabka ugu jirtay halkaasaa maaradi lagu kala goosan jiray. Koonfur Galbeed lama geyn jirin, waa ognahay. Meel kale kama imaanin. Ti ayadaa marka meesha waa ka baxday marka Cabdicasiis meesha yimid.
Koonfur Galbeed marka ma Baydhabo keliya oo la dhisaa Koonfur Galbeed?
Dee waad og tahay, xaqiiqada jirta lagama leexan karo dalka. Niman la yihahdo khawaarij baa jooga oo welina hadda dagaalka aan lagu bilaawin, laakiin ka bilowday Mudug. Haddana phase two-ga la rabo in Baydhabo ka bilowdo la doonahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu iclaamiya jirta sida Puntland in Koonfur Galbeed hal mar inuu bilowdo. Taas marka processkaas waa sugayna, kama hor dhacino, laakiin waxaan ku caddaynayaa madaxweyne Cabdicasiis, aniga fiiri, dowladda madaxweyne Cabdicasiis wasiirka ma ihi, xildhibaanna kama ihi, laakiin waxaan ahay siyaasi dalka u dhashay, runtana ka sheegahayo, waxii la qabtayna sheegahayaan ahay.
Laakiin si gaar u taageero.
Si gaar ma waa taageera dowladda in la taageero shareecada Islaamka ka qabto. Maxaa yeelay system dhisan la dumiyo shareecada Islaamka horta maxay ka qabtaa? In la taageeraa ee shareecada Islaamka qabtaa, in la dumiyo ma ogolo shareecada Islaamka. Marka nin culmeen ahay, inaan ka been sheegana ma rabo. Sidaasaan taageerada iiga keenaysaa.
Cabdicasiis.
Marka aan ku dhameeyo, ma ihi xildhibaanka, ma ihi wasiirka, ma ihi, laakiin waan rabaa inaan ka noqdo hataa heer madaxweyne inaan gaaro ka noqdo waan rabaa siyaasad ahaantayda.
Waa sababtaad ku taageeraysa Cabdicasiis.
Marka waxaa la rabaa qof kasto waqtigiisa inuu sugaa oo sheeg mas-uuliyadda markaas jirta aan la arqaladaynin, oo si hodhow adigana lagaaga dambeeyo taada loo arqaladaynin, laakiin Ilaahay subxaana wataala wuxuu
Kula kaftama, taageeradaada ma ahan Isxaaq mid Koonfur Galbeed keliya, sida aad ka dhawaajinayso waa mid xil aad uga raadinayso Lafta Gareen.
Adeerow, haddaan xil raadinayo hadda ma bilaawin sheekadan iyo maaragtay TV-ga iyo aan ka hadlo oo lagu taageero, hadda ma bilaawin. Ugu yaraan 2 sano, 3 sano aan taageero haya dowladda taageero haya si toos ee banaanka aan ugu soo baxay inaan taageero markaan arkay waxqabadkeedii. Maadaama saas ay tahay, madaxweynuhu mar walba isi joognay, ma dhihin madaxweyne waxaan isi weli ma aanan dhihin.
Laakiin waa sugaysaa.
Insha Allah. Waxa waaye mar baa la hamiyaa walaayad inaad qabato, mar baa la haminayaa. Maxay tahay? Markii dhibaato badan ay socoto, ninka culimada inuu wax qabto amba mas-uuliyad uu qabto, markaas waa la hamin karaa. Laakiin maadaama aan siyaasi ahay, maxaa iga macno ah inaan wasiir ka noqdo, xildhibaan ka noqdo, marta aan ka noqdo awoodda ugu sareysa?
Siyaasiyiinta su-aasha ugu badan ay isweydiinayaan waxay tahay, Sheekh Isxaaq, Koonfur Galbeed ma Baydhabo oo keliyaha oo dhismooyin ka socda mise degmooyinkeedii muhiimka ahaa aaway? Maxaase looga qab waaya shaqooyinka, maadaama adigoo aad ka dhawaajisay in Baydhabo hadda Washington ay la mid tahay?
Way kasii daran tahay Baraawa. Isbitaaladee la dhisay, garoonkee la dhisay, hay'adihii, goobihii adeeg oo dhan bulshada la dhisay. Xudur haddaad aragto, Xudurtii ma aha. Waxaa la dhisay isbitaalkii, madaxtooyadii, adduunya dhan wax badan baa laga dhisay meel walba. Marka inta kalena degmooyinka kale, Berdaale saas oo kale, inta kale dhammaanna maaragtay insha Allahu nimankii baa joogay. Hadda markii waxaa loo diyaar garoobaya sidii dagaal lagu qaadan lahaa nimankan khawaarijta loogu xoreyn lahaa, si dowladda adeegii bulshada halkaas loo sameeyo. Marka shacbigana maaragtay beerahooda iyo maaragtay tacbashadii beeraha tacbin jireen ay ugu laabtaan. Dowladda processkaas hadda socda, abaabulkeeda socda. Sidaan ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda la sugayaa. Markii asiga daahfurana waa la dhaqaaqayaa. Hoosh waay, ciidamada iyo kulli diyaar kumbad waay.
Waxyaabaha hadda inta ugu badan lagu haysto madaxweyne Cabdicasiis waxay tahay, waa tii aan la soconnay baarlamaankii oo asiga hal sana uu ka hor dhici lahaa Inuu isla soo ekeysiiyo hal waqti wada dhici doonaan, waxay ka dhigan tahay 5 sano inuu sii joogayo, hal sano oo hadda weli iyadan waan kala caddeyn in golaha madatashiga qaran ay ugu dareen. Arrinkaa ma ku taageereysaa marka adiga?
Baarlamaanka waxa loo sameeyo ayaa waxay tahay in shacbigan Soomaaliyeed ama reer Koonfur Galbeed ayaga ay mas-uul ka yihiin. Shuruucda waa la wada yaqaanaa, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweynaha ma dhihin hali igu dara, ma dhihin, ma codsanin. Ayagaa madaxweynahooda jeclaaday. Ayaga waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, waxaan kugu darnay maadaama 4 sano ay ahayd, hal sano aan ku darnay."
Shariif, dadku dadka kama caqli yara. Xildhibaan meel taagan inuu process gareeyo dowlad inuu wax ugu daro ilaa dowladda ay ka codsato ma jirto. Waxaan xasuusanaa xilligii Farmaajo extensionka inuu ka yimid madaxda ugu sarreysa baarlamaanka u dhaqangeli, laakiin ay soco weysay. Haddana Koonfur Galbeed xildhibaanadooda lagu khasbay in laisla ekeysiiyo, xildhibaanna ma shiraan sida siyaasiyiintu ay ku andacoonayaan. Ma intaasoo dhan ayaa dafirsanta adiga?
Aniga waxaan ku iri xildhibaanadana ma ihi, laakiin ka siyaasad ahaan waxaan u arkaa in xildhibaanada awood ay u leeyihiin in madaxweynahooda ugu dari karaan ayaan aaminsanahay. Dastuurkan waa uu qoraya Koonfur Galbeed. Maadaama saas ay tahay, midka dhow hadda golaha wadatashiga naftirkeeda hadda maalin dhaweyti way ansaxiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Xaquuq ay u leeyihin, xaq ay u leeyihiin. Marka maadaama saas ay tahay, shacbiga ayaga ay mathalaan, afkooda ay ku hadlaan, inta loo sameeya intaas waay.
Cabdicasiis, siyaasiyiintu khaladaad ayay ku eedeynayaan, ku takrifal shacab, siyaasiyiin in dadkii uu caburinayo. Adiga intaasoo dhan ma ku muuqdaan?
Ma caburiyo Cabdicasiis dadka. Nin dagaal wato oo habad ka horeyso.
Dadka uu xirxirayo oo maalinba Baydhabo uu guryahooda ugu galo ma aragtid oo waxba kama jiraan?
Afgoy Baydhabo joogaa. Qofka bini aadamka siyaasiga ah, dowladda horta sida waxay mas-uul ka tahay ammaanka magaalada, in ayadaa mas-uul ka ah. In la carqaladeeyo shacbigan, nabadgelyo, xasilooni dare la abuuro, marna ma ogolaanayso dowladda. Dowlad jilacsan, dowlad adagaa ka fiican oo shacbigeeda ay ilaalin karto ayaa ka fiican, laakiin dowlad jilacsan oo gadaasheeda wixii jira lagala soo baxay.
Marka waa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso adig.
ninkii ka aragti duwan in la xiraa, Kii ka aragti in la dilaa waay.
May Hay meerin, dhegeyso adig. Dowlad jilacsan oo gadaasheeda wixii jira lagala soo baxay dowlad ma aha. Madaxweyne Cabdicasiis dowladdiisii waxay ku adag tahay in shacbigaasi reer Koonfur Galbeed ammaankooda ay sugto, way ka go-on tahay.
Dadkuna ay xirxirto.
Nin marka dhahay xabadaan argadaan ka sameynay, xabadaan keenay, xabadaan wataa dhahay, adeerow, hadduu dagaal uu sameynahayo, Shabaabaa la dagaalamaya, dagaal kasoo ka qayb qaado. Dhaqaalaha idinka aad Kenya ku bixinaysan, hoteelada aad ku bixinaysan, walaalihiin gaajaysan oo Baydhabo daadsan oo beeraha laga soo ceriyay oo halkaas qaxootiga ku ah, waxaan leeyahay dhaqaalahaas wax ka siya. Maalinta gaama waa lidin weydiinaya, waa lidinku cadaabaya. Maxaa yeelay aabbaha ehelkaaga ayaa maaragtay qaxooti ku ah, Baydhabo qaxooti ku ah.
Sababta siyaasiyiintu ay u tagayaan Nairobi iyo meelaha kale shirarka ay ugu wataan waxay tahay Baydhabo inaan laga degi karin, inaan laga degi karin oo Cabdicasiis.
May, Xamar bay ku qabsadaan shirkaas. Maxaa u diiday Xamar?
Waa lagu qabtay, dhowr jeer lagu qabtay Xamar shir looga soo horjeedo.
In Xamar lagu qabtaaba khayrka ku jiri lahaa. Maxaa yeelay Xamar dalkooda waaye. In dhaqaalahooda maanta hoteelada ugu Kenya ay ku bixiyaan, shacbiga reer Muqdisho hadday qaadan lahaayeen hoteelada jooga ay ku bixin lahayd, taasaa aan hataa waa ku qanci lahayn. Laakiin hadda waxaa weeyaan Nairobi ay geeyeen, hoteelada ay seexinayaan dhaqaalaha lagu seexin waa ognahay waxay tahay. Marka aad iyo aad uga xugnahay arrinkaas, marka inay sameeyaan, shacbigoodana ay gaajaysan yahay, dhibaataysan yihiin, khawaaridna ay haysato. Arrinkaas marka arrin oo ma aha reer Koonfur Galbeed u dulqaadanayan ma aha.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Isxaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan ayuu ka yimid magaalada Baydhabo, halkaas oo muddo isagu uu deganaa. Wuxuu halkan u yimid si guud ahaanba ugu kurgalo xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wax ka bedelkeeda intaba. Stuudiyaha Muqdisho SMS Somali TV ayuu nagu soo booqday. Sheekh Isxaaq, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo waraysigan gaarka aadna siisay.
Insha Allah saaxiibka, waa mahadsantahay.